Xuska 33 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay Somaliland ayaa laga xusay guud ahaanba dalka oo dhan. 33 guuradani ayaa ahayd mid ka duwan sanadadii hore loo soo xusi jiray. Gobolka Awdalna waxa uu ahaa gobol ka duwan gobolada kale ee dalka. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee gobolka Awdal ayaa gaadka ciyaar ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Sidoo kale iyaguna waxaa dhankooga socod ku soo maray wadooyinka laamaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Awdal iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkani Awdal. Intaas kadib waxaa la iskugu yimiday fagaaraha khayriyada magaalada Boorama oo iskugu soo baxeen kumanaan dad ah oo ka kala yimiday degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Boorama. Waxaa goobtaasna goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, maareeyayaal, agaasimayaal guud, maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo hogaanka dhaqanka gobolka Awdal. Intaasi kadib waxa ay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee gobolka Awdal. Hadalla kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyay ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka dhaqanka, waxgarad, culimaa udiin, maamulka gobolka ka degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu wax ku nahay waa Somaliland. Qof kasta oo qarankan u soo dadaalay wuxuu ku leeyahay in la mudo, inuu mudan yahay oo mudnaanta qarankan uu ku leeyahayna la xuso. Reer Awdal qarankan cidi uma sheegan karto. 18-ka Mayna iyagaa dhaliyey.
Maalintani waa maalintii qarannimada Somaliland, cidna loo sheegi maayo. Somaliland waxay ka abuurantay oo lagu buddhigay gobolkan Awdal. Waa wax innagu aan iska leenahay, wax laynoo yeedhinaya ma aha. Dadweynaheennu waxa weeyaan kuwa u darban nabadda, horumarka Somaliland. Waa meeshii lagu unkamay nabadda iyo qarannimada iyo haykalkii dowladnimo ee Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee heer gobol oo uu magacaabay guddoomiyaha gobolku oo sanadkan si weyn u shaqeeyey.
Dabaaldegaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan dadweynaha iyo bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aan ugu mahadnaqaynaa sida ay uga soo qayb galeen, sida ay u muujiyeen wadanimadooda.
Si qurux badan bayna inoogu dhacday. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa.
Haddaan nahay odayadii dhaqanka, aabbayaashiin, adeeradiin, waxaan idin leenahay kor Allah idiin qaado. Gobolka kor baad u qaadeen, magac baad u yeesheen, bilicdiisii baad muujiseen, waxaad ahaydeen baad tusteen. Allah idin barakeeyo. Maalin waxa weeye lagu raystay oo lagu raaxaystay.
Aqalna aqalka ku xiga ma dhaafi karo. Soomaalida reer koonfurka waxay ku maahmaahaan buul gubtay buul fayow kama naxo. Muqdisho waa buul gubtay, buul fayowna kama naxayso. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, adeerayaal, awoowayaal, inaad ilaashataan nabadgelyadiinna, fayaqabyadiinna, qarannimadiinna, kalgacaylkiinna.
Uga soo qayb gasheen Somaliland ha noolaato, ha loo qoonsado, ninkii ka naxaya ha ka naxo. Qolooyinka meelaha inoo geedaha ku gagabanaya gidaarada ee dibadaha ka soo hadlaya, waxaan leenahay nabaddaasaan haysannaa, dawladdaasaan haysannaa, quruxdaasaan haysannaa. Wax alla waxaadna yeeli kartaan ma jiro.
Lagu odhanayo malqaacad ku qaada ma jiro. Waa inaad aqoon-yahanku u tartamaan. Aqoon-yahanku waa inay iska dhaafaan sheekada macno darrada ah ee isdhiibka ah. May, waa inaad socotaa, waa inaad halgantaa.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ay tilmaameen.
Waxaan u sheegayaa u sii ogeysiinayaa anigoo uga wakiila gobolka Awdal, xildhibaanada gobolka Awdal uga wakiila iyo xildhibaanada qarankaba, inaan keeni doonno insha Allahu tacaala gobolka Salal oo isna runtii mudan in loo aqoonsado gobol insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa.
Laga doonayaa dadkeenna deegaanadan iyo guud ahaanba qaranka intay marto inay u diyaargaroobaan siday u soo dhoweyn lahaayeen kambaniyada dhisi doona oo dhammaantood noqon doona kambaniyo caalamiya. Barbakay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maalintan haynu halkan u taagannahay qayb baynu ka nahay innagaa leh.
Maantayna soo gaadhsiiyey inaynu xusno, u dabaaldegno Sannad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii 18-kii May 1991-kii magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somalilan iyo madax bannaanidii innagu aynu sida sahalka ah u luminnay.
Runtii xusayaa maanta waa maalin qaran, waa maalintii uu hirgalay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan ee ah dhul, cir, bad iyo berriba. Waa maalin inagu weyn haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somalilan.
Gabagabadii hadalka waxaa soo afmeeray islamar ahaantaana kumanaankii qof ee isku soo baxay maanta halkaasi kala hadlay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somalilan Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxuuna tilmaamay.
Iyadoo la wareersan yahoo la waalan yahay iyaa dejiyey Somalilan. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar baa lagu dejiyey, reer Awdal baa dejiyey. Arrinta moogtahay qaybtaasoo kunaan ku leenahay iyayna idin hoos marin. Dhallinyarnimadee dhallinyarta waxbaa kula talinaya. Waxaa soo ifbaxaya waayada dambe arrin aanan dhallinyarta u ficnayn. Marka Soomaali meelay ku nooshahay oo aan Gadabuursi ku nool yahay la qiyaaso, meesha aan ugu faa'iido badan nahay, meesha aan ugu tayada fiican nahay waa Awdal.
Si kastaba ha ahaatee, sanad guuradan 33aad ayaa ka duwaneyd kuwii horey looga xusi jiray guud ahaanba Somalilan. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somalilan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.